Higsatay meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabada hilinkii la qaad, hormuud, hormuud bay dunida tahay. Somaliland horumarto, higsatay meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabadii hilinkii la qaad, hormuud, hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Makada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee.
Wagaag, waxaa garabkayga taagan Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ka soo qayb galay soo baxa lagu taageerayo qadiyadda dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime, kusoo dhawey Stockholm iyo Sweden ba.
Waad mahadsan tahay.
Iyo weliba MMTV ba.
Waad mahadsan tahay, waan kusoo dhawaay, waan dhawaay.
Horta haddii intaan aynu u gelin soo baxan, aan ku weydiiyo hadafka ujeedadiinu iyo wafdigaagu intii ka koobnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu u soconay safar shaqo, aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaanu ahayn. Arrima dhinaca caafimaadka aanu soconno safar shaqaa. Halkan waxaanu kula kulannay xafladdan 18-ka Mey, oo runtii aanu la kulannay wasiirro kale oo dhinaca xukuumadda ka socday, oo aanu halkan kaga wada qayb qaadanay maalintan weyn ee qarannimada Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa runtii waa maalin weyn oo si weyn loo nooleeyey, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay jaaliyadaha dibaddaba. Waxaan ku ammaanayaa jaaliyadda ee waddanka Sweden ee Somaliland sida ay u soo wada baxeen iyo sida ay runtii u yihiin heeganka iyo sida ay maalintan runtii u qiimeeyeen ayaan ku ammaanayaa. Waxaanan odhan karaa runtii waa maalin weyn oo si weyn loogu dabaaldegay, hadday tahay waddanka gudihiisa, hadday tahay waddanka dibaddiisa.
Haddii aanu ku noqono safarkiinan, waa shaqo, waan gartay. Maxaa idin qorshaysanaya in iya la kulantaan mise halkan maxaa idin qorshaysan?
Runtii waxaanu leenahay schedule adag ama time table adag baanu leenahay. Waxaanu la kulmaynaa cusbitaallo, waxaan la kulmaynaa shirkadaha qalabka ee waddankii qalabka geeya, waxaanu la kulmaynaa madaxda gobollada qaarkood oo runtii xiisaynaya inay xidhiidh dhow la yeeshaan wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa runtii waxaan la kulmaynaa hay-adda caawimada ee waddankan oo iyaduna dhinaca caafimaadka ka shaqaysa ee siida laydhaa. Marka runtii waxna noo bilaabmeen, waxna ay noo dhiman yihiin scheduleka ama jadwalka adag ee aanu doonayno inaannu kaga qayb qaadanno oo runtii aanu ugu raadinno taageero dhinaca caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu halkan ballama kula lahayn.
Marka muddo intee leeg baad joogaysaan?
Waxaan joogaynaa ilaa wiigga soo socda. Waxaan ku sugnaanaynaa halkan, iyadoo laga yaaba inaannu soo marno waddamada kale jaarkana kuwa ka mida, oo aanu waddan ama laba soo marno, deedna waddankii ayaan deg deg ugu noqonaynaa. Waxaan noo qorshaysan inaanu wiigga soo socontaba noqonno, haddii alla idhaan waddankii ku noqono.
Aad baad u mahadsantahay agaasime. Soo dhawey Stockholmna, hambalyo 18-ka Meyna.
Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurdo lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Makada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudan Maxamed Xergeeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu kor u qaadno oo aynu xusno sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimadeenna oo ah 18-ka Mey. Ugu horeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa shacbweynaha Somaliland meel walay joogaan.
Gaar ahaanna waxaan hambalyo u dirayaa communitiga iyo bahda Somaliland ee ku dhaqan carigan Sweden, ee runtii sida nafurka isugu soo baxay, soo addeecay inay isku yimaadaan, runtiina weyneeyey maalintan oo si weyn uga soo qayb galay. Waxaan jecelahay inaan ammaano communitiga halkani sida uu iskugu xidhan yahay. Maanta waa maalintii qarannimada, waa maalin aynu tusayno ummadda meel kastoo ay joogaanba midnimadeenna. Waa maalin aan loo kala hadhayn, waa maalin aan xisbi goonii lahayn, waa maalin aan cid goonii lahayn, waa maalintii qaranka oo ay tahay cid walba inay dhankeeda qayb uga qaadato. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa sida aad uga soo qayb qaadateen iyo sida aad u xusteenba. Walaalayaal, waddankeennii haddaan idinka warramo, waddankii wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiina way iga dambayn doonaan. Waddankii waa lagu wanaagsanaa, roobabkii way de'een, horumar wanaagsan baa socda. Waxaanan filayaa arrimaha yaryar ee inaga hor yimaada sidii horeba aynu dhaqanka iyo caadada uga lahayn inaynu ka gudbi doonno, oo wax caqabada oo inagu yimaadaa horumarka waddankeeda aanu insha Allah iman doonin. Sansaankuna wuu fiican yahay in laga gudbayo. Markaa horumar ballaadhan baa jira waddankii. Waxaa jira in maalinba maalinta ka dambaysa ay wax ku sii kordhayaan oo horumarku uu soconayo. 31 sannadood ayaynu nabad haysanay oo uu waddankeennu dhismayey. Waxaynu jecellahay inaan qaybteenna ka qaadanno, oo gaar ahaan dhallinyarta halkan joogta ee wax baratay ee iyaguna halkan wax ku bartay inay waddankiina waxii ay barteen iyo sidii ay ugu faa'iideyn karaan ay ka fikiraan oo is abaabulaan oo ay ka qayb qaataan sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarkaa socda. Waxa aan leeyahay oo aan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu leenahay waddan keliya, waa waddankeenna Somaliland. Qof walba mas-uuliyad ayaa saaran, waxayna saaran mas-uuliyad ah inaynu ilaalinno oo aynu difaacno oo aynu u ololayno oo aynu ilaalinno qarimada waddankeenna. Qofba meesha uu joogo, muxaafid iyo mucaarid, waxa waajib inagu wada ah inaynu waddankeenna dhisno, waayo waddankan unbaynu leenahay. Maalinba cid baa hoggaanka haysa, laakiin arrinta muhiimkii waxa weeye inaynu ka fikirno sidii aanu waddankeennu halka uu marayo dib uga noqon lahaa, inuu hore ugu sii socon lahaa. Taas ayaan idinkana idinkula dardaarmayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhallinyarta halkan wax ku baratay inay uga faa'iideeyaan waxay barteen waddankoodii. Qofba wixii uu gelin karo xilliga uu fasax helo iyo xilliga uu jaanis helaba uu waddankii geliyo. Annaguna waxaanu diyaarnahay inaannu idinku soo dhoweyno oonu wixii aad barateen iyo aqoontiinna iyo iskilkiinna aanu ka faa'iidaysanno. Diyaar baanu nahay, soo dhowaadaan idin leeyahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hambalyo, hambalyo, happy 18 May. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, afwaanow soo haltirin, halyeeyana loo sidqayn, miyaan hashabaalilayn.
Finansministern för Somaliland, Rooda Cilmi.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan salaamayaa ugu horeeya wasiirka gaadiidka iyo dhulka, safiirka Somaliland ee Sweden, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, jaaliyadda Somaliland ee Rikse ee Sweden, jaaliyadda aqoon raadsiga ee Sweden iyo dhammaan jaaliyadda Stockholm oo maanta halkan marti ugu nahay, guddoomiyeyaasha ka socda xisbiyada kala duwan, dhammaan Somalilanderka maanta halkan fadhiya, mudan iyo marwaayin. Farxad bay ii tahay maanta in halkan la joogo. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay waxaa kasoo wareegtay halkan taagnaa, waan u malaynaya haddaanan khaldanayn 5 sano. Maanta waa maalin farxadii ah inaan haddana maanta halkan la taga in kula iido. 18 May waa maalin qaran, waa maalin inaga wada dhexaysa haddaynu Somalilander nahay. Waa maalintaynu muujino Heerkaynu gaadhnay iyo waxaynu u taagannahay maanta waa maalin inaga wada muuqan oo inoo suntan haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaa farxadiya inaanu hambaliyeeyo oo ugu horeeyo madaxweynaha maanta waddanka Somaliland u ah Muuse Biixi Cabdi iyo ummadda Somaliland iyo ciidanka Somaliland ee nabadda ku sugan Somaliland. Waxaynu maanta halkan u taagannahay maaha inaynu qadiyadda siyaasadda ka hadalno. Maanta waa maalin aynu ka hadlayno horumarkeeni iyo meeshaynu gaadhnay. Haddaanu waddankeeni ka waranno, Somaliland dhaqaalaheedu meel fiican buu marayaa, laga saaro dee dunida saameynta o dhan ku leh Covid-ka iyo dagaalada ka jira, cid walba uu gaadhaya. Taasi saameyn bay nagu leedahay, inagu waxba kama duwan waddamada kale, laakiin dimuqraadiyadda iyo maamulka iyo horumarka Somaliland waa wax ummadoo dhan aragto. Cid kale iska daa, waddankan aan joognay Sudan way nagu ammaantaa sidaynu u horumar u samaynayno, sidaynu corruptionka ula dagaalano, siday dowladda u dhisayno, sidaynu mujtamacaynu ula dadaalayno, sidaynu horumar u samayno. Marka sida halkan intii iga horreysay ka dhawaajisay, maanta si waddankeenu naloo aqoonsan lahaa, anoo og inaynu kulmi doono, aynu mar labaadna kulmi doono, si fiican usii falanqayn doono joogitaankayga. Farxad bay tahay maanta. Cid kastoo soo qaban qaabisay, kasoo shaqaysana, waad mahadsantihiin.
Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, afwaana u soo haltirin, halyeeyana loo sidqay, miyaan hashabaalilayn.
Waagaag, waxaa garabka taagan Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka gaadiidka. Wasiir, kusoo dhawow Stockholm iyo MMTV ba.
Aad iyo aad ayaan u dhowaahay, waadna mahadsan tahay MMTV. Waxaa farxad weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan 18 May ee aad baarlamaanka hortiisa ku qabateen. Waa xaflad aad u qurux badan, dad badan oo shacabka reer Somaliland oo ku nool waddanka Sweden ay iskaga yimaadeen meelo kala duwan. Marka aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo wafdiga kale ila socdaba.
Wasiir, maxaa kuu qorshaysan halkan inaad la kulantid? Socdaalkiinan yaad la kulmaysaa adigu, gaar ahaan xagga gaadiidka?
Waxaanu la kulmaynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Sweden oo ah kuwa u ololeeya qadiyadda reer Somaliland. Waxaan kaloo la kulmaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wixii kaloo noo suurta gashay intaan joogno.
Aad baad mahadsan wasiir, kusoo dhawow.
Hobay Somaliland, hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadayaqiin, hufnaan dadnimigo aqoon. Hobay Somaliland, hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadayaqiin, hufnaan dadnimigo aqoon.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Wafdiga Somaliland ka socda, Professor Roda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud ee caafimaadka Xergeeye, safiirka Somaliland, gudoomiyaasha xisbiyada kala duwan ee Somaliland, shacabweynaha, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada Swedishka ah ee halkan ka hadlay, ee ah nimanka u ololeeya ee baarlamaanka ku jira ee qadiyadda Somaliland u taagan. Waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta anagoo wafdiga Somaliland ka nimaano. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu furay, sanadka uu ka duwanaya sanadihii hore. Sanadka wuxuu waa inay ka ay ahaataa mid gaar ah oo unique ah, oo meel walba oo Somaliland ay joogaan lagu qabto oo la xoojiyo oo loo sheego adduunka oo af walba lagula hadlo. Sidaa daraaddeed aad baan u faraxsanahay jaaliyadda Swedishka iyagoo isku duuban oo mucaarad iyo muxaafid iyo nooc walba leh ay ka soo qayb galaan si ay u weynayaan qadiyaddeena. Sidaa daraaddeed.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda ka soo baxnay guriga baarlamaanka dalkana Sweden. Waxaan la kulnay madaxda baarlamaanka qaybtooda arrimaha dibadda. Runtii wuxuu ahaa kulankaasi kulan aad u wanaagsan oo waxyaalihii iyo qodobadii aanu kala hadalnay ee ku saabsanaa baahida qarankeenna aanu dhammaantood isla qaadanay inay muhiim yihiin. Runtiina waxaanu rajaynaynaa in si dhaqso ah isbeddelka iyo is-afgaradkaasi ay u soo baxaan. Waxaanu ahaa guud ahaan kulankaasi ku soo dhammaaday guul aad iyo aad.
Somaliland hooda wacan, habeen ciidan xusaynaya, astaan toobashayo calanka wada babada, bulshoy hambalyada u mudan.
Hobey hanaqaadka qaran hadeer waxa loo socdaa hilinkii aqoonsigiyo inaan ictiraaf hele.